Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xiran tihiin janalka ama saa aad u garab taagan tihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay waara oo weligiin jira. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysayna, subscribe noo saarkan, baleelka furo, videoga like gareeya, siina share gareeya oo meel weyn gaarsiiya videogan. Waa wax aan jecleen, waa wada jecleen muuqaalka maanta Sharma weeyaan, laakiin waxyaabaha uu ka hadli doono waa waxyaaba aad ii xiise geliyay, markaasna aan doonayo in aan in badan bal aniguna wax ka iraahdo, adiguna waad ka dhihi doontaa. Balse muuqaalka wuu xiise badan yahay maanta. Maanta maalmihii kale waa uu ka xiise badan yahay. Soo diyaar garow oo si fiican u diyaar garow. Waxa uu leeyahay bal daawasho wacan.
Asxaabta, waa idin salaamay meel walbo aad joogtaan, Soomaali, khaasatan team Sharma. Waxaan idin leeyahay, waxaa idin wadaa barnaamij ah su-aalaha jecleedeen ilaa ay weydiisaan iyo kuwo kaleeto oo fara badan. Wareysi aan ku bixiyey oo hadda ilaa iyo hal saac soconayo oo meelahaas ku dhawaad aan siiyey walaalkii Cabdixaafid Brit Somali TV kasoo daawada iyo wixii idinka dhex guuxayay intaba waa la i weydiiyey.
Sida aad soo wada daawateen, waxa uu inoo sheegay Sharma in uu markaasi ay qof walbo jeclaan lahayd horta su-aal inay weydiiso, ama waxaa jiro su-aalaad badan oo ay dadka jecel yihiin inay fanaanka weydiiyaan. Haddii ay jaanis ku heli lahaayeen amasena ay arki lahaayeen, waxyaabo badan ayaa u diyaarsan oo markaa ay weydiin lahaayeen. Anigu aa ka mid ahay su-aalo badan oo waxaa jirto qalbiga iyo maskaxdaba inoogu qoran oo aan jecelnahay fanaanka inaan weydiino, laakiin waxaa jaanis u helay Cabdixafiid oo markaasi uu leeyahay janalkiisa soo daawada, kadibna halkaasi soo kala kiciyo oo xaggaasi kasoo daawada. Su-aal walba oo qalbigiina ku taaganna isaga ayaa i weydiin doono. Marka taa halkaa ha ii taalno. Waxaa jirto dadka inta badan inay jecel yihiin inay su-aalaad badan ama fara badan ay weydiiyaan. Waxa ayna mar walba aniga ahaan xitaa aan jeclaan lahaa inta Cabdixafiid weydiiyey in ka badan inaa haystaa jeclahay runtii. Sharma waxaa jirto markii fanaannimadiisa laga soo tago waayo badan oo runtii xanuun badan oo dhibaato badan oo qaxar badan oo runtii qof walba oo bini-aadama ay markii xaaladaasi soo marto uu laga yaabo inuu kasoo baxsan waayo, amaba xilligaa uu ku sugan yahay uu arko si aad u daran, amaba uusan u waayo xal ayaa dhici karta ayuu soo maray. Xaaladahaas oo dhanna waa uu kasoo gudbay, isagoo ugu dambeyntii maanta ku damashleynayo Mareykanka. Waxaa la yaab leh laakiin ama waxyaabaha aniga iga dhex guuxaya aan jeclaa oo qalbigayga ku taagnaa, dad badanna aan jeclaa inay weydiiyaan ama su-aalaad fara badan ah. Su-aal ka mid ah oo markaa aniga muhiim ah u arkaya waxa ahayd, waana horena u aragteen, maanta Maraykan ay joogaan, ilmihiisa kale Maraykan ugu dhashay, wiilkiisa weyn ayaa markaa ka maqnaa. Wiilkiisa weyn ee ka maqan, waxaan mar walba dhihi jiray, Sharmaakow, in aad adiga iyo Malyumaanka aad raaxaysataan oo aad jawigiina ku jirtaan, anagoo ku wada faraxsannahay, balse waxay inooga sii farxad badan tahay markii ilmihiina oo idinla joogo oo idin yimaado. Su-aashaasi maalin horeeta ayuu si isagoo aanan waxba jirin si niyada uga jawaabay. Ma haddii aad xasuus leedahay weeyaan, heesta oo Cadnaan Model uu qaadayay wiilkiisa oo markaa qabsatayna baraha bulshada inteeda badan, marka uu qaadaya ayuu waxa uu ka hadlay, haddii aad xasuusataan weeyaan, in isaga iyo Cadnaan uu is ag fadhiyaan ay yiraahdeen, waxaa dhacday inay yiraahdaan heestan waxaa dareenkeeda igu dhaliyey ama nagu dhaliyey maadaama aan aabbayaal nahay, isagii Cadnaanay wada jeedaan, maadaama aan aabbayaal wada nahay, waxaa markaasi inaga fog awlaadeena mid ka mid ah, amaba Cadnaan waxa uu yiri wiilkayga Afrika ayuu joogaa, isagana waxa uu yiri aniguna sidoo kale. Marka sharciyana ma haysano, oo maanta haddii sharciyaad aan haysano ama wadanka uu aan sharci ka haysano, waxaa inoo fududaan lahayd inaan soo kaxaysano ama aan soo wadano oo meesha aan ku noolnahay oo markaa ay nagula noolaadaan.
Laakiin taa ma suurtagelin. Taasa waxaa keentay in dareenkeena aan halkan hees ahaan aan uga gudbino. Runtii ku dayasho waxaa mudan. Horta aabbanimada laguu sheegayo waa dareen naxariis leh. Wax waa la wada dhalaa, dadku way wada dhalaan, laakiin meelaha lagu kala tagay ayaa waxa ay tahay habka ay markaasi aabooyinka ama hooyooyinka ay uga falceliyaan xaaladaha ay markaasi ay ku sugan yihiin. Aniguna waxaan leeyahay, waxaan kaa filayay iyo wax ka badanba waa tahay. Su-aalaadkana kolley inay dadkaasi Cabdixafiid ku weydiin doonaan rajeyna. Horta Cabdixafiid channelkiisana hala booqdo oo marka barnaamijka ha lagala socdo oo hala subscribe gareeyo, dadkana halis dhiirageliyo. Haddii la isdhiirageliyo, wax badan ayaan gaaraynaa. Dadkeena inta badan waxaad moodaa in aysan u baraarugsanayn, maadaama qof walba oo khadka soo gala social media oo ceesh raadis yahay oo walaalka yahay, maanta adna aadan ku caawin karaynin inaad wax siiso. Waxaad ku caawin kartaa laakiin inaad videoga like gareyso, inaad u share gareyso, inaad comment ka bixiso iyo waxyaabaha qaar lamid ah. Adiga ayaa ka saacidi karo. Waana inta badan markaan leeyahay in lays caawiyo waxa ay ka qurux badan tahay wax walbaba adduunkan. Haddii intiisa kaleeto waxaad arkaysaan nin ama qof dumar ah ayaa raashin ay cunayso keliya lasoo fadhiisanayso meel dhan. Raashinkaas ay cunayso keliya ayaa waxaa laga yaabaa malyimis dad ah inay u daawadaan oo like gareeyaan oo share gareeyaan oo commentiya ay ka bixiyaan. Intaa waxa ay ka wadaan inay ku dhiirigeliyaan qofkan inuu hore usii socdo. Laakiin Soomaalida waxaa moodaa inay halkaasi ka yara seexdeen oo markaa is leeyihiin, waay aad adigu wax u siinaysaa ama u like garaynaysaa ama u share garaynaysaa videogiisa? War waxba kaama gelin, kasii soco. Laakiin wax way kaa galeen oo waxaa laga yaabaa beritoole adigu taas oo kale inay baahideeda kuu timaado ama ay ku qabato oo aa u baahatid in lagu caawiyo. Ogow, midda ugu yar ee laysku qaban kara waxa ay tahay marka uu channelka amaba channelada Soomaalida meel weyn ay gaaraan, haddii beritoole loo baahdo in qofkeen qof kale oo caawiyo channelka, haddii lagaa sheegay inaa caawinaad badan heshid ayaa laga yaabaa. Marka mar walba aan is garab taagnaano, aan is dhiirigelino. Sharmana waan idiin sheegaa, waa fanaanka keliya ah sida weyn u taageero, waa fanaanka keliya ee qalbigiisa aan ku kalsoonahay inuu ka naxariis badan yahay dad badan oo fanaaniin ah. Fanaaniinteena way naxariis badan yihiin, dadkeenana way naxariis badan yihiin, laakiin isaga waxaad moodaa inuu wax kaga duwan yahay dadka kale. Marka waxaan ku leeyahay, Sharma, guuleyso. Waxaana Ilaahay ka rajeynaynaa, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan aan ku guda jirno, in adiga amuurahaaga uu Alla kuu sakhiro, in ilmahaaga adiga iyo Cadnaan iyo inta ay ka maqan yihiinba. Dad badan ayaa jira oo kula xanuun ah oo markaasi waxa aad dareemaysid dareemayo kulli inuu Ilaahay ka qaado oo markaasi ay ku wada noolaataan qoys ahaan idinkoo buuxo hal meel ayaan Raxmaan ka rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan weliba aan ku baryanaa. Waxaan rajeynayaa reer Siriicaad oo dhan inay kuu duceyn doonaan, maadaama aan ku kalsoonahay dadka qaarna ay ku jiraan dad qalbiyadooda iyo niyadahooga ay fiican yihiin oo Ilaahay ducaadkooda aqbalayo. Mar walba guulaysta Soomaaliya, meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay sharaf, cizi, karaamo ku noolaada. Idinka haddaad iskaraamaysaan, waad karaamaysnaan doontaan. Waxaana rajeynayaa inaad idinka issharaftaan si aad u gaartaan sharafta aad markaasi rajeynaysaan. Videoga like gareeya, sii share gareeya, hadduu subscribe channelka ku subscribe gareeya, hore noo riixa, ina gaarsiiya meesha aan ku soconno ama uu yoolkeena yahay ama aragtideena ay tahay. Waad mahadsan tihiin. Inta aan muuqaalkani mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doono, dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa Ramadaan mubaarak.